Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa maanta mar uu waraysi gaara uu siiyey warbaahinta gobolkani Awdal waxa uu dhaliilo adag u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna eedeeyey in uu madaxweynuhu beelihii Somaliland usii kala qaadqaaday jufo-jufooyin. Waa sidaa uu hadalka u dhigaye. Maxamed Aadan Suldaan ayaa bogaadiyey iscasilaadii uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, waxaana uu tilmaamay Maxamed Aadan Suldaan inuu Cabdinaasir gartay wax ay garan waayeen siyaasiyiinta gobolkani Awdal ee xilalka ka haya xisbilxaakimka Kulmiye. Maxamed ayaa intii uu hadalkani sii watay ayaa waxa uu ka hadlay khilaafyada u dhexeeya xisbiyada qarankani Somaliland ee la xidhiidha doorashooyinka. Maxamed ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu go'aan yeesho kuna dhaco doorashada baarlamaanka uu qabto. Maxamed Aadan Suldaan oo amuurtaasi faahfaahin dheeraada ka bixinaya ayaa tilmaamay.
Mid waxaan hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Buuni, waa nin reer Booramaa, waana nin ka soo jeedo qoys ballaadhan oo siyaasadeed. Way jiraan dad badan oo waxaan leehay Cabdinaasir hambalyaan leh. Cabdinaasir waxa uu diidey ee uu ka biyo diidey ee gobolka Awdal weliba khuseeyey, wuxuu ka hadlay fikirkii dadka reer Awdal buu ku hadlay. Haddii baydankeyga leeyahay waan arkaynaa innagu Cabdinaasir aad baanu u jeclayn. Cabdinaasir oo adoo qoyskaa ka soo jeeda, marka horeba halkaad joogtay lagulama jeclayn, reer Awdalla kulama jeclayn, annagu ka xisbi ahaanna kulamaanaan jeclayn. Waayo Cabdinaasir isagoo qoys ballaadhan oo siyaasadeed ka soo jeeda inuu nin waalo ku xigo marka horeba annagu namaanaan jeclayn. Ereyga aad tidhi ee guddida aad ku jirtay ee 13 Awdal ku gali maysee saxeex laguuri, inta aad garatay rag badan oo waaweyn oo qaarkood xilal hayaan oo guddiyadaa kugula jiray oo howlahaa kuula dhex socday oo aan intaa aad tidhi odhan karayn ayaa jira. Intaa aad tidhi aan ku odhan karayn ragga ay hor fadhiyeen ayaa jira. Waayaan darrayaga ku kooban kaas. Adigana waxaan kuleeyahay hambalyo, horey baad u socon doontaa, waana u daayarta. Taasi waa taa. Madaxweynuhu dalkan doorashadii ka dhacday ee lagu kala qaybtamay mas-uuliyadda koowaad isagaa lahaa. Kala qaybtankaa bulshada ku dhacay waxay ka timiday xagga xisbiga uu joogay ka timiday. Waa ogeydeenoo kala qaybtanku wuxuu dhacay markii magaalada Burco suldaankii isaga ka socday uu tegey ee Suldaan Cabdilaahi ay iskacan qaadeen ayay bulshadu qabiil u kala baxday, iyadoo xisbiyadu sax yihiin oo si xisbi dadku u sheekaysanayaan. Isagaa madaxweynuhu reerkiisa diray oo Burco u diray oo la soo shiro oo reer kaloo Burco oo bariga Burcaa weliba la soo shiray. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ka sii jecel yahay inuu xitaa sii qaybqaybiyo kuwii shalay uu kala qaybiyey iska daaya, kuwii keliya isku duubnaa inuu sii kala qayqaybiyo, khaasatan beesha galbeedka Burco ama koonfurta Hargeysa iyo bariga Hargeysaba degan. Qaybqaybintaa uu kala qaybinayaay ee uu ka dulboodaya dadkii taladu ka go'aysay ama guddidii ay iyagu egmadeen ee Gacan Libaax ka soo baxday, madaxweynaha waxay u kordhinaysaan uma garan karayo. Taasi waa taa. Doorashada dadka yaan lama jara habaabin, madaxweynahay qabashadiisu saaran tahay. Madaxweyne Faysal low kula socdaaye haddaad qaban karayso oo sharciyadaad ku qaban karaysa aad haysato oo sharciyadii kuu taalla aad ku qaban karayso, annaga xisbiga aan joogo oo bannaanka jooga qabo. Haddaad ragannimo ku qaban karaysana qabo. Erayo badan baa la lahaa wakhtiga ololaha, sharcigaa sarraynaya, Muusaa jiidhaya, waa nin adag, waxaa waa la shubayy. Ha ka soo laaban go'aankaaga, waannu kugu hambalyaynaynaa. Qaba haddaad qaban karayso, adayna kugu xidhan tahay. Somalilandna laba shay bay ku iibsami jirtay. Waxaan koonfur kaga hadhanay laba shay bay ahayd: isku duubni dadka ay isku duuban yihiin reer Somaliland iyo doorashooyin xor iyo xalaala oo laysku wareejiyo. Waxaan filayaa madaxweynahan joogaa inuu labadiiba soo laabay, labadiiba inuu soo laabaan filayaa.
Isku duubnidii waa kaa jufo hoose ama jufo ka mida jufooyinkii kala qaybinayay, ka mataqaanaa badhna ka tegaya, badhna la shiray. Kuwii kale isiga warkoogaba da. Dimuqraadiyaddiina isagaa aasaya ay Somaliland ku iibsami jirtay. Haddii madaxweynaha taasi isagu ugu baxaysa, ugu caana badinayso, waxaa lagu sheegi jiray madaxweynaha dadka yaqaanaa waxay odhan jireen waa dadka ugu lexe jeclada badan oo uu soo dagaalamay bay odhan jireen. Nin wuxuu soo dagaalamay rifayana dee anugu isaga hortiimaarag.
Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga Star, Boorama.